Adduunyaa la joogaa. Adduunyada intaad joogto dhibaatooyin badan baad la kulmaysaa, ama shaqada kala kulan, ama iskuulka kala kulan, ama lamaanahaaga kala kulan, ama ilmahaaga kala kulan, ama waalidkaaga kala kulan, ama jaarkaaga kala kulan, ama whatever marxaladaad doonto ee cumriyad aad martida kala kulan. Oo Ilaahay baa inoo sheegay subxana wa tacaala: "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Insaanka markay dhibaato ku dhacdo, ama isagoo dhalinyaro ah iskuulka kaga dhacdo, ama qof uun iminka guursaday, lamaanihii iyo qofkuu jacaylka u qaaday islahaa waxweeyaan noloshiiba waad ku dhammaysanaysaan, dhibaata ha kaga timaado, ama marxalad intuu dalka tegay dal kale ha tago dhibaata ha kaga timaado, intuu la qabsan waaye ha dareemo inaa la discriminate garaynayo, amba un luuqadii fahamsanayn, ama aanu dhaqaale yari haysato, ama homelessness inuu hayo, ayankan waxay dhibaato soo wajahda, waa inuu jiraa qaab caafimaad qabta oo uu dhibaatadaasi ula dhaqmi karo, iyo inay jirto support system, dadkaaga inay ku fahmayaan. Waxba yaanu ku jeeb dhaamin qofka ku ag fadhiya, waxba yaanu ku aqoon dhaamin, waxba yuuna aqoonin luuqadda aad dhibaatada ka wajahaysa ama marxaladaad maraysaba yuuna fahamsanaanin, laakiin at least waa inuu ku siiya wax la yidhaaha garawshiyo: waan fahmi karayaa sidaad dareemaysid, waan arki karayaa xaalkaagu halkuu marayo, haddaanan anigu waxba ku tari karaynin, halkaasaan kuu tilmaamaya, halkaas support system waxa weeyaan, halkaasaad waxaad ku caawiyaad ka helaysaa. Laakiin bulsho ahaan waxaa muuqanaysa, ama social media ay soo saareen, ama xataa dalalkii kale markayn tagnay culture clashku inagu dhaco, inoo muuqanaysa in dadkeennii aynaan u korin. Ma aha caam kulligeena, laakiin qayb inaga midi dareen ahaan inaynaan u korin, amaba inaynaan dadka siinaynin safe space uu bal qofku vulnerable ku dareemi karayo, jilaac inaad dareemi karaysid, inaad xanuunsan karaysid, inaad wax waayi karaysid, inaad waxba fahmi kari waayeysid, inaad wax kaa dahsoonaan karaan, inaad caawimo u baahan karaysid. So buuggani wuxuu ka yimi markaan bilaabay Kabasho podcastka ee aan ka hadlay mental healthka, dhibaatooyinka ku yimaada caafimaadka dhimarka. Rag iyo dumar dad badan baa soo dhiiraday, dalkii iyo dabadda, meel kastay joogaan, da' kastay leeyihiin. Waxa ugu badan qofkani waa qof Ilaahi subxana wa tacaala uu yacni gudihiisa geliyey awoodo fara badan oo waxaweyaan hadduu helo toolskii nololeed uu ku xallin karayo dhibaatada markaasi haysata. Laakiin wuxuu ugu baahi qabaa waxa weeyaan, ugu baahi badan yahay in la yidhaaho "I see you", waan ku arkaya, waan ku maqlaya, waxaad sheegaysaa macnuu samaynaya, dhibaatadaad maraysa hebel baa maray ama heblaayaa martay. Validation ayay yidhaahaan af Ingiriiska. Af Soomaali waxay noqonaysaa unbaan filayaa in lagu qiro, qiraal in lagu siiyo, acknowledgement inkastay tahay, haddana at least bal in lagu yidhaaho waan arkaa waxaan ku haysta ama dhibaatadan aad imika maraysa. Marka Rajo wax badan oo dhibaato badan oo dareemeed oo dadka haysta oon isleeyahay: talow yaa dadkaaga waxaa ka kaafiya? Talow yaa ereygaa sidaa ugu dhiga? Talow yaa maxaa la dhahaa risaaladaa sidaa u gaadhsiiya? Mawaadiicdii faraha badnaydan ka dhadhansanayay dhibaatada dadkaasi ila soo wadaagayeen baan isiri waxa ugu badanay dadkaasi ugu baahi qabaan waa in albaab rajeed loo furo. Waa qofku marxaladdu markaa marayo inaad tustid there's a light at the end of the tunnel, dhibaatadan waad ka baxaysaa, inaad tiraahid. Ujeedku intaasuu ahaa buug aan u qoray. Magaca aan Rajo ugu aan u doortayna waxa weeyaan, waxaan siri ereygaasunbaa xambaari karaya baahidaa dareen ee dadku ay qabaan.